Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti habboon oo wanaagsan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka iyo geyiga Soomaalidu degtay naga soo gaadhay. Warkana waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Xasan Cabdi. Halkaad naga daawanaysaan waa xarunta guud ee SSD TV ku leedahay magaalada Shinile. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah doorashada lixaad ee dalka Itoobiya ayaa shalay loo dareeray dhammaan toddobada deegaan iyo laba ismaamul magaalo, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Harrida iyo Tigreena aan doorashadaasi ayna ka dhicin. Dhallinyarada magaalada Diridhabe ayaa hambalyo u dirtay maayarka cusub ee loo doortay degmadaasi Saylac. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Waxaa shalay loo dareeray dhammaan toddoba dowlad deegaan iyo labada ismaamul magaalo ee dalka doorashada lixaad ee dalka Itoobiya, taasi oo si habsamile loo soo gabagabeeyey. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon.
Itoobiya ayaa saaka loo dareeray codbixinta doorashada lixaad ee dalkaasi, taasi oo maantaana ka qabsoomin deegaanka Soomaalida. Magaalooyinka qaar sida ismaamulka Diridhabe ayaa aroor horeba waxay dadku safaf dhaadheer u galeen goobaha codbixinta. Walow aysan doorashadani ahayn mid xamaasad ballaadhan leh, haddana natiijada doorashadan ayaa la filayaa inay waddo horleh u jeexda Itoobiya. Haddaba magaalada Diridhabe oo codbixintu ka socotay oonu booqanay qaybo ka mid ah ayaa waxaa ku tartamayay xisbiya aad u tiro badan oo ka badan 10 xisbi, kuwaasi oo ku looloomaya labada kursi ee heer federaal iyo 180-ka kursi ee magaalada Diridhabe. Waxaana booqanay qaar ka mida goobaha codka laga dhiibanaya oonu waraysi kula yeelanay qaar ka mida dadka codka bixinayay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barxaddan aan joogno waa barxaddii markaska horteeda. Waxaa ka codeynayaa dadkii xaafad Ogaas oo saaka subxii lixdiisa u soo galleen. Waad aragtaan, taray taray taagan yihiin ilaa hadda. Annagu saaka lixdiisaanu imidna, hadda codkuna soo gaadho. Waad aragtaan, waan codeynay. Codbixintuna waxay u socotaa si habsami leh ayay u socotaa, si habsami leh. Waxaa ku tartamaya dee xisbiyadii maaragtay, laba xisbi baan male xagga imika waxa joogta waxaan meesha ka aragnay. Marka dadkuna waa kaa si nabadgelyo ay codeynayaan. Ilaa haddana dadku way tuqan yihiin. Lagama yaababa inay maanta ku filaato dadka maaragtay reer xaafad Ogaas badidooda waa dad muwaadiniina, sidii muwaadinnimo ay u soo bixin waad aragtaan. Laakiin siday iyagu muwaadinnimada ay u soo bixeen dowladdu uma eegto, way ka gedisan yihiin dadka kaleete. Waa bilaa horumar, dib bay u dhaceen, xaafadaha kale dib bay uga dhaceen. Marka waxaan odhan lahayn, annagoo ka faa'iidaysanayna maanta adeecaddan meesha noogu timida sharafta le, annagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan odhan lahayn dowladdan maaragtay Dirdhaba, maamulka Dirdhaba, il gaara inuu xaafadan uu ku eego sanadkan, budgetka sanadkan in gaara in lagu eego, waa in horumarka ay xaafadaha kale heleen ay xaafadan ay hesho ayaan odhan lahaa.
Codaynta waad arkaysay, saaka 6dii baan u soo kacnay, 6dii subaxnimo tarayaan gallay baan eegga ku codayno ka soo baxnay. Waxa weeye waa alxamdulilah hadday nabad noogu dhacday. Waa doorashadii lixaad ee dalka, waanu soo dhoweynaynaa, hambalyaanu leenahay. Dadku ilaa iminka tarahay ku jiraan.
Xaafadda toddobaad ee Adiskeela haddii aan nahay, waxaana haysato dariiq la'aan. Gaadhiga korokorda meelaan ka soo raacna ma haysanno, meelay noo joogsato oo tilmaama ma haysanno. Zuuriya iyay ku soo gashaa magaalada, ay soo duurtaa. Dabadeed alaabtii aad soo qaadatay meelaad degato, meelaad kala raacdo midna lama helo. Waxa weeyaan dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay dariiqada noo furto, inay dariiqada noo samayso.
Waxaan saaka u soo kallahnay inaannu codayno, doorashada aan ka qayb qaadanno, annagoo xaafadaha qaba Adhiiskeela, Ugaas, xaafadda Ugaaska. Waxaan u soo ambabaxnay saaka subaxdii inaan codayno oonu codayno doorashada, waxayna u socotaa si fiican.
Guud ahaan doorashadan oo u socotay si hor leh ayaa waxay magaalada Diridhaba ka mid tahay toddobada deegaan iyo sidoo kale labada ismaamul magaalo ee saaka codbixinta loo dareeray doorashada lixaad ee ka qabsoontay dalkeenan Itoobiya. Walow ay doorashadu maanta ka dhicin deegaanka Soomaalida, Hararida iyo sidoo kale deegaanka Tigray.
Dhakhtarka weyn ee City Hosbital ayaa hoy u noqday dhaawacyada kala duwan ee ka imanaya galbeedka gobolka City. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon.
Dhakhtarka weyn ee gobolka City oo ku yaala magaalada Biki ee xarunta degmada Gota Biki waxa uu hoy u yahay u adeegista bulshada dhaawaca ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Waa cusbitalka keliya ee ka shaqeeya badbaadinta ummadda galbeedka gobolka City, taasoo la odhan karo hosbitalkani waxa uu ku yaalaa ama ay xukuumaddu ka dhistay goobtii ku habboonayd. Shacabka ku dhaqan aaggaasi galbeedka gobolka City ayaa soo dhoweeyey ugana mahad celiyey xukuumadda adeega hufan ay ka helaan cusbitalkan galbeedka gobolka City, maadaama uu yahay ka keliya badbaadin kara dhaawaca ku dhimanaya maalin kaste dagaalada xaqdarrada ah ee lagu hayo bulshada xoolo dhaqatada.
Kaamil Faarax Qayaad Gaboobe baa layaa, Gaboobe Sanki. Waxaan ku noolahay waddanka gobolka City, in Cadayle iyo Madane intii ka dhaxaysa iyooleyse Diridhaba gobolka City baan ku noolahay, laakiinse xaaskaygu wuxuu degan yahay Cundhufo. In waxaanahay abwaanka City, gobolka City abwaankeega ayaanahay. Karantaan bukoodoo dhakhtarkan baan ku jirayay, waan ka tegoo Diridhabaan tegay oo erer oo halkaasaan kasoo rogmaday, oo haddii aan halkan hooyanayana naag yaroo dee abwaan baan ahay oo laygu casuumay kala hor oday abtigay ii dhisay oo halkani ku bugtaa in kaaha oo uur dhowlaa la ii sheegay. Ambilaaska Cabdi Xaraashu wada halkan laiga siiyo, kaahaan ka soo qaaday, halkani baan keenay. Xalila 25 hameen baan seexday. Waa halkana ma garan, gabadhii waan ka dhasho, wiil bay dhashay, halkan baan ku haya. Waxaan kaaga warramayaa degmada Biki iyooleysa isbitaalka City ayaan kaaga warramayaa. Ciisuhu iyo Soomaalidu iyo dadweynuhu wuxuu doonaba ha ahaadee danta uu ku qabaan kaaga warramaya. Iyoolaysa mahadnaqa loo jeediyey, mahadnaqa dhakhaatiirta loo jeediyey ee maamulka degmada City loogu mahadnaqay ayaan kuu sheegaya. Waa kii lahaa shacabku: Bikiyay dad bada duunyadana lagugu miisaan oo dakhar kuguma dhaco oo dulmina kuma ag joogsado oo dabaylahan wareegina ilaah kuguma soo duwo oo doqonna kuma hogaashiya ibliis dilaya maaquulka ee darmaankaaga waa inuu nin ragi daadeeya. Oo xadiis baa daliiliyay inaan kala dambaynaaye, shacabkuna dareen midiya waa inuu lahaada oo xanta duuga iyo ceebna waa inaan ka dayna. Bikiyay damco ololi duubiya casaan doobiyaha u ugo oo dararaan gurayniya ilaa daaqad kuufay. Bikiyay haddii aan naxwaha weliba sii daayo, dagaalkii kal hore nagu dhacay iyo diriirtii oo maartay ee imika uun darartay ee leyla daba joogo, ambilaasya doordoorayo duudka ka ilaaco, uu dirawalkiina xarfada ugu dadaalayo oo meel dikada aan lahayn shaagu dirirayo oo inuu dayaamuu rogmadana looga dacar yeelay, dhakhaatiirna lagu soo daray nagu dadaalayso, dabkoo dhacaya qorigoo sidii weli usii duubsan. Bikiyey aduunbaa dhaqsaba noogu soo dira.
Jidka isku xidha Shiniile iyo Diridhabe ayaa aada u xumaaday, waxayna dirawallada yaryar ee ka shaqaysta bajaajta ay codsanayaan in jidkaasi loo sameeyo. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon.
Waxaa aada u xumaaday jidka isku xidhaya magaalada Shiniile iyo sidoo kale Diridhabe ilaa iyo degmada Hadhagaala, kaasi oo ay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan bulshadu. Qaar ka mid ah dirawallada iyo sidoo kale gawaadhida waaweyn ee xamuulka ee u kala goosha Diridhabe ilaa iyo Hadhagaala, sidoo kale bajaajleyda yaryar ee ka dhex shaqaysata Shiniile iyo Diridhabe ayaa waxay cabashooyin xooggan ka muujinayaan jidxumada, waxayna dhallinyaradan ka shaqaysata bajaajleyda iyo sidoo kale foorsiyada ay cabashooyin xooggan ka muujinayaan jidxumadan ay sababtay gawaadhida xamuulka oo iyagu ka soo baydhay waddadii hadda ka hor ay marayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah bajaajleyda oo iyagu ka warbixinaya jidxumada ka haysata Shiniile iyo Diridhabe.
Raxiim, maanta waxaan dhex joognaa waddadii Shiniile ee Dirrabe isku xidhaysay, waddadan oo rafo aada uga cabanin oo maanta hadduu gaadhi maro inuu mar labaad soo mareen oo keliyuhu nuga xanuusteen. Waddadana waad aragtaan, waa raf, waan ku dhimanay. Mar kastina waxaan ka codsanaa xukuumadda inay si deg dega ay nooga hagaajiyaan waddadan aan ku rafaadnay aad arkaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaana anagu shacabka ku nool gobolka Shinile, gobolka City, gaar ahaan degmada Shinile. Waddadan waxaa weeyaan waddadii isku xidhaysa Dirraway Shinile.
Isku xidhaysa weeyaan. Shacab ahaan haddaana annagu, shacab haddaana annagu waxaan ka cabanayna waa tikadda. Dawladdu meel tikadda yar 9-ka kilomitira inay noo yar asfalti nooga dhigto amba mala rafta noo hagaajiso. Etoobiya oo dhan baa isticmaalaysa, Etoobiya oo dhan ayaa isticmaalaysa waddada iyo maarkaysaanay Jabuuti isku xidhaysa iyo Etoobiya waxay u jirtaa wax yar bay u jirtaa Shiniile. Ducufnimada intaa leeg isku xidhi kari weyday maarkaysaanay Shiniile iyo 6da kilomitira isku xidhi kari weyday, waa Jabuuti oo iyo Etoobiya isku xidhay iyo 6da kilomitir la xidhi lahaye, ma garanay taas. Anuu dowladda cusub Mustafa waxaan ka codsanaynaa inay dee waxya baahayaa shacabka hore uga jawaabta dee, ya inay hore uga jawaabto maahine si tii hore ka soo guurnay inay sideedii hore haysato dadku dib u dhacaan maaha, hadda dadka hore loo dhaqaajiyo wey. Saasaan ka codsanayna annagu.
Marka horeysa wallaahi waxaan nahay dhalinyartii magaalada Shinile, shoofeeradoodii inta badan dhalinyarta waa ciddii gaariya lahayd waqtigii Ilaahay siiyey. Waxaan ka cabanayna waa iska dawaan. Wallaahi dowladdii hore ilaa hadda waxaan weydiisanaynay isbaalti. Horta isbaalti wax la yidhaha waan ka qanacnay, noo xaadhistii baaman laanahay. Midda kale, safad haddii aan ku baxno tirabe annagoo gaariya wadana soo laamidkeeni waa laamin haddaan wallaahi niyaddaan ku karin waayo adigoo baxo saaxiibkaa ku oranay beritoole ee bir baa iga jabtay, waa imiso? Waa 20,000. Waxaa laguna baxayo lacag 200 aan gaarin 100 ka taqashaa. Marka dowladda cusub ee Mustafe waxaan ka codsanaynaa iyo gaar ahaan kuwan Shinina guddoomiyaha gobolka iyo degmada in ay tikada naga hagaajiyaan.
Marka horeysa horta waa salaamantihiin, waxaan igu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad bay dhibaatadan waddadu nooga haysaa. Maanta gaadhiga xaggan mara beri waa inuu geerash galaa, sababtoo ah dhibtu waa waddada. Gaadhiyadan waaweyn waa in nagala joojiyaa, waddaduna aad bay nooga xuntahay, aan nagala hagaajiyaan leenahay.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada dhammaan Shinile. Rumaantii markaan waddadan ka hadlo, waa waddo aad u dhib badan, yaa dhibtay nagu hayso aad iyo aad baan maanta uga qoomeynaynaa, waayo dawladdii hore aad iyo aad gawaarida waaweyn yaa naga sii disha, ma garat. Marka afargeeskii baan ku dhib qabnaa, wax walba taayaradii baan ku dhib qabnaa. Aad bay waddadan, ma garanaysaa, dhibaato xoog leh naga soo gaadhaa. Marka dowladda xukuumadda cusub waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega, ma garanaysaa, waddadan noogu.
Shacabka magaalada Shiniile ayaa ka cabanaya adeega 24-ka saac ee laydhka oo ka gogo'a. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon.
Xaaladda laydhku run ahaantii muddadan dambe aad bay noogu liidataa, sababtoo ah koraan joogtaa ma helo. Taas waxaa kaga sii daran qiimihii muddadan dambe qof walba waxaa lagu qorayaa qiimihii la doonayaa lagu qorayaa.
Koraanku dhib badan buu nagu hayaa, waana naga goynayaa, lama soo sii daynayo. Saacad hadduu socdo saacadda kale waa la goynayaa. Xadhku hadday isqasbadaan wax naga gooya ma jirto. Magaaladu inay maxay ahayd inay kolka xadhku ay istaabsadaan horey looga gooya weeyaan kooraanka. Inaa maxay ahayd in magaaladu biyo la'aan, biyihii kooraanku way isku xidhan yihiin. Biyo la'aanta waxaa noo keenaya waa kooraanka. Kooraanka dadka maxaydan u mas-uul saaran inay kooraanka ay sidii awalba loo shidayay sanadkii hore aana noogu shidaan doonaynaa. Sida aana noogu shido, ana noo hagaajiyo kooraanku markuu ololay xadhku istaabsadaan si deg deg aana nooga damiyo, ana naga baktiyo. Sidaa baan doonaynaa.
Laydhkan waxaa noo sameeyey, Allaha janneeye, muxuu ahaa, Cabdilmajiid Xuseen doctoorkii baa noo sameeyey markuu wasiirka gaadiidka iyo isgaadhsiinta ahaa. Wuxuu halkaa intuu noogu yimiday buuna yidhi, maxaa iniigu daran? Laydh baa noogu daran baan nidhi, laydh baa noogu daran. Waa nii soo gelinayaa buuhi. Waa markii ugu horreysay, xukuumaddii ugu horreysay Etoobiya ay shaqo gashay. Ma imise bilood baad ku doonaysiin buuhi. Sanad noogu soo geli baan ka nidhi. Waa isku badiseen buuhi. 6 bilood noogu soo geli baan ka nidhi. Waad isku badiseen buuhi. 3 bilood baan niigu soo gelinayaa buuhi. Allaha janneey, Allah abaal, Allah ka abaalmariyo. Wuu noogu saddexdii bilood buu noogu soo gashay. Ragga ka shaqaynaya xitaa misraaq region ma ahayn, Adisaabuu toos uga keenay, Adisaaba iyuu toos uga keenay, wuu noo soo gashay. Maxaa iminka dhibaatadu maxay ka taagan tahay? Allah janneeye Cabdilmajiid qoryihii uu noo taagay ee 25 sano ka hor la taagay iyaa ilaa iminka ku taagan dhulka. Waa 26 sano iyo 25 sano ka hor qoryihii la taagay iyaa ilaa iminka ku taagan. Dee maxay ku noolaanayaan? Wax naga bedelana waan weynay, dawlad naga bedesho ilaa iminka ma hayno.
Haddaba si cabashooyinkaasi aanu wax uga ogaano ayaa waxaanu ka waraysanay madaxa waaxda bilicda ee xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shinile, mudane Khadar Gire. Waa kan isagoo arrintaasi ka jawaabaya.
Bilic ahaan waxaan samaynay saaka inaan kiraysanno, maxaan ku dhahdaa, bajaaj. Bajaajtii waxaan ku baadhaynay maadaama xadhkuhu diiran yihiin dhibaha jira. Hortaan kaaga warramo, Kooraanka dhibta keenaya waxa weeyaan xadhkahan magaalada dhex mara way diiran yihiin. Waxa la kooraankan biitooyada magaalada Shinile ka taagan waxaa la taagay 1988kii bishii labaad, bishii 22keegii baa la taagay. Muddo ilaa iyo waxaa ka joogta 26 sano gudahood yuu taagan yahay. Wax biito oo jidiid ahoo la keenay ama tiir jidiid oo la keenay ma jiro. Tiirashii unbaa dabada laga gooyaa, dibna waa loogu celiyaa uun. Dhibaha jira wayaan xadhkii hoos bay u wala dabceen. Dabayl yari hadday timaadaba labada xadhig baa isku dhacaysa. Mar alle markay isku dhacaanna way go'ayaan. Wakti kasta bajaaj baan karaynaa. Hadda bajaaj, iminka bajaaj baan ka dhaadhacay. Waxaan soo marnay beerta Xaajiga, beerta Muuse Meygaag, waxaan soo marnay dugsiga hoose. Waxaan baadhaynaa bal xadhka isku maran. Daraa tole waxaan ka helnay xaafadaha hoosaan ka helnay laba xadhig oo saa iskugu duubmay. Haa, Sacaado Ciga agteeda waan soo kala furnay daraa tole. Iminkana kuwa kala sidii aan raadinaynaa. Iminka saaka 6dii baan baxnay ilaa imika. Iminka waxaan aan hal biitoo baa dhacay xalay tole, wuxuuna ka dhacay gibiga halkaa Xaakin Cigaalu ka dhisay Toome. Biitoogii baa hadda la taagayaa.
Oo halkaabu kaabuu u taagan yahay?
Kaabuu u taagan yahay koraanku.
Laabada iniga nagu aqrisan saaka inaad waad hawl gasheen.
Waan hawlgalnay, sideedaanu hawlgalnay. Saaka 6dii baan bilownay ilaa hadda.
Koraanka la helayaa imika?
Iminka biitooga markaan taagno waxaan la'aanay hadda oo dhibtan haysatay waxa weeyaan tiir la'aan weeyaan. Iminka gaadhi baan u dirnay Marmaarse, aan ka soo doodoonaynaa, tiir baan raadinaynaa.
Weli hadda tiirkii meesheen?
Hadda tiir baan filaynaa inuu waqti dhowaan helno. Meel bay noogu tilmaameen dad weli, laakiin gacanta kuma hayno.
Dhallinyarada magaalada Diridhabe ayaa hambalyo u dirtay maayarka cusub ee loo doortay degmadaasi Saylac iyo ku-xigeenkiisa. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon.
Qaar ka mid a dhalinta magaalada Diridhabe iyo gandaha Ugaaska ayaa hambalyo u diray maayarka cusub ee loo doortay degmadaasi Saylac, waxayna Eebbe uga baryeen in xilkaas Ilaahay ku asturo, islamarkaasina uu noqdo ku dadkiisa u adeega si daacadnimo iyo xilkasnimo ku dheehan tahay.
Maayirka cusub Yuusuf Cawaale Daahir, anigoo ku hadlaya afka beeshaba, anigoo ku hadlaya haddana siiba gendaha ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadkana midee deegaanka maaragtay gobolka Saylacba maaragtay inaad aabba u noqoto ayaan maaragtay kugu dhiiri gelinaynaa, kugu waaninaynaa. Xilkana Allah kuu fududeeya ayaan leeyahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa horta ummad weynta Somaliland dhammaantood. Waxaan salaamayaa xubnihii lasoo doorto oo dhan, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waan salaamayaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay Yuusuf, guddoomiyaha loo doortay Saylac. Kor oo koboc, kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah kaa dhigo. Annaguna waan ku hambalyaynaynaa.
Halkan maanta hambalyo iyo farxad iyo bogaadin la wadaagaynaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Saylac, Yuusuf Cawaale Daahir, iyo inta maxaadeenay u dooratayba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isagiyo ku-xigeenkiisaba waxaan leenahay xilkan ila egmaday Ilaahay aniga dhig kuwii ummadooda anfaca ee kana soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo,
Hambalyo Daahir, hambalyo Yuusuf Cawaale Daahir, hambalyo, hambalyo.
Aad si aad iyo kaliya laabo aan u hambalyaynaynaa maayarka cusub Yuusuf Cawaale Daahir, isagoo ay u taallo hawl badani. Dhab ahaantiina aan u aaminsannahay inuu yahay Yuusuf Cawaale Daahir dhagax miskiid helay. Meeshaas cid kasti oo ka shaqaysay, cid kasta oo hawshaas garab iyo gaashaan ku siisay, cid kasti oo ugu hiilisay codkooga, waa ku mahadsantihiin codkiinnii isla markiina layniga ajiibay ee aada noqday dhagax miskiid helay. Yuusuf maayarkee waxaa la yidhahdaa dhagax miskiid helay.
Saaxiibayaal, waxaa intaa inoogu idil war wixii dalka iyo geyiga Soomaalidu degtay naga soo gaadhay. Warkan war lamida intaanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Xasan Cabdi iyo bahda SSD TV oo idinku dhaafaya tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo ammaano Allah.